Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa xarigga ka jaray mashaariic horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanka Isgoys ee duleedka degmada Balcadda. Warbixintaani waxaa inoo dhammaystiraya Cumar Muxudiin Cumar.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarig ka jaray mashruuca dayactirka ceelbiyoodka iyo biyogelinta deegaanka Isgoys oo uu ka hirgeliyey tuulada Isgoys ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka uu dadka deegaanka gaarsiiyey deeqo kooban agabka laga galo roobka iyo dhaxanta, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka. Dayactirka ceelbiyoodka deegaanka Isgoys ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qoys oo guryahooda loo geliyey biyaha si lacag la'aan ah, kuwaas oo baahi badan u qabay inay helaan biyo wanaagsan, iyagoo ka doonan jiray meel aada uga fog deegaanka Isgoys. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa waxaa ku helinayay munaasabadda xarigga looga jaray ceelbiyoodka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Dadka deegaanka ayaa Xildhibaan Carabow uga mahad celiyey dayactirka ceelbiyoodka iyo sida ay uga go'an tahay wax u qabashada dadkiisa.
Waxaan halkan u nimid inaan xaqiiqa raadin, wafdiga xaqiiqa raadin aan nahay. Waxaan isla soconnaa oo naga mid ah wasiir ku-xigeenkii humanitarianka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaan u nimid inaan ogaano xaaladaha meeshan ka jira. Intaynaan booqashooyinka samayna, kulankii koowaad ee aan qabanay waxay annaga inaan idinka dhagaysana adinka sida aad mushkilada meeshan ka jirta.
Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan meeshan u nimid inaan ogaanno baahiyihiina, sida aad wax u qabtaan, inayna waraysanno, inala joogno, xogtiinna qaadno, u gudbinno hay-adaha naga sareeya si aan u fulin hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan inii sheegayaa oo inagu hambaliyeynayaa inaad haysataan xildhibaan aad u firfircoon, Xildhibaan Carabow iyo guddoomiyaha oo dhinacayga taagan, oo hawshan qabanqaabadeedii iyo safarkani ilaa ka shaqaynaya asbuucii lasoo dhaafay, sidaan bartan ku iman lahayn iyo sidaan inii soo gaadhsiin lahayn agabka yar uu xildhibaanku uu sheegay.
Xildhibaanku maadaama oo baahidayna arkay hadda ka hor xilligii, alxamdulilaahi shukriye, guga oo qoraxeedkii hore baahidayna u arkay, waa noo dayactiray tubooyin biyogelina magaalada biyow geliyey, matooro waa noo keenay, matoor waa noo keenay, diinamooyin waa noo keenay, wixii agab ah oo alxamdulilah biyogelina dhammaan waa naga haqabtiriyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan isleeyahay waa bishii Ramadaan kowgeedii ayay ahayd meeshaan ayadoo roobka da'aya aan isugu nimid. Waxaanad iga codsateen baahiyaha ahay inaan idiin dhagax dhigo ceelka oo idiin shaqaynaynin, motoorkii oo eber ah, ceelkii oo dayactir u baahnaay, iyo inaad codsateen biyogelin. Anigoo taa ka jawaabayo baahiyahaas ay iisoo gudbisateen, waxaan ku dadaalay inaan mataqaana wixii karaankeyga ka qabto. Falilaahi alxamdu, mudday soo qaadatay. Maanta waxaan joognaa markaan u dabaaldegi lahayn furitaankii ceelka iyo biyogelintii oo dhammaystiran oo dadkii oo dhan wada heestaan. Maantana dalabaadkii kale aad dalbateen iyo wixii laga qaban karana waa laga qabana hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa idiin badan qaadaa inaan haantana habeenno oo la sameeyo wixii yaryarkaa oo idinka dhimanay sida u dhaqsiyaha badan u sameyno.